Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah ciidamada federaal booliska Itoobiya oo dhoolatusyo kusoo bandhigay gobolka Canfarta, Itoobiya iyo Maraykanka oo kala saxiixday heshiis caafimaad, iyo Ruushka oo duqeymo cirkaa ka fuliyey Ukraine. Aan ku bilownay, dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay adkeynta amniga xeebaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta magaalada Ankara kulan kula yeeshay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Kulankan ayaase diiradda lagu saarayey xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada dekedaha, gaadiidka badda, ganacsiga badda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee buluuga. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay fursadaha maalgashiga, tababarada farsamo iyo weliba taageerada Turkiga ee dib u dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dekedaha Soomaaliya. Wasiir Hakan Fidan ayaa muujiyey sida Turkiga uga go-an tahay taageerada Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu ku saleysan yahay iskaashi istaraatiiji ah iyo saaxiibtinimo muddo dheer ah. Dhankiisa, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uga mahadceliyey Turkiga taageerada ay siiyaan Soomaaliya, iyadoo oo labada dalba ay sii wadi doonaan iskaashigooda. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa si gaara uga dhacay deegaanada kale ah Galka Saalimow, Diirafuul, Qodqodka iyo Dooxa, iyadoo deegaanadan ay howlgalladu ka dhaceen ay si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka. Taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Dhexe Saahid Jaamac Faarax, ayaa sheegay in ciidanka ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanadii ay horay ugu sugnaayeen kooxdaasi Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ayaa xusay in tiro miinooyin ah ay ka soo saareen waddooyinka gobolkaasi Shabeellada Hoose, halkaas oo kooxda Shabaab ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan askarta iyo dadka rayidka. Ciidanka xoogga ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaa oo qeybo ka mida ay ku sugnaayeen kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu mar kale war cusub ka soo saaray shirkii dhowaan Kismaayo ay ku yeesheen madasha samata bixinta. Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta ka qayb galay ololo weyn oo uu xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ay ku qabteen Muqdisho ayaa jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka ee dhowaan shirarka ku yeeshay ee dhowaan shirka kusoo gebagabeeyey magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo soo dhoweeyey gogasha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa xusay in dowladdiisu ay qaadan doonto qodobada muhiimka u ah dalka ee ay soo saareen xubnaha golahaas, islamarkaana ay diyaar u yihiin in xal siyaasadeed laga gaaro xiisadda taagan. Waxa uu yidhi: "Qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo wixii ay ka soo saareen halkaas, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanayaa, waana la hadlaynaa," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay diyaar u yihiin wadahadalkan ay ku baaqeen raggii tegay Kismaayo, isagoo carabka ku dhuftay in qoraal rasmi ah oo jawaab ah ay dowladdu ka soo saari doonto warmurtiyeedkii Kismaayo. Wuxuu yidhi: "Waxaa ka mid ahayd ha la wada hadlo, gogasha way furan tahay, welina waa ay fidsan tahay. Kuwii horay uga qayb galay waa soo dhoweynaynaa, kuwa kaloo raba inay ku soo biiraanna waan soo dhoweynaynaa, dowladduna baaqaas jawaab ayay ka soo saaraysaa mar dhow," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo intaasi ku daray: "Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cid aan diidannahayna ma jirto. Ha la heshiiyo ma diidani, horeyna ha loo socdo ma diidanin," ayuu yidhi. Hadalkan ayaase ku soo aadaya iyadoo dhowaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradkuba ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa Doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddo xileedkiisa. Waxaa kaloo ay isku raaceen haddii madaxweynuhu uu iska dhaga tiro baaqyadan in ay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortago firaaqa dastuuriga, khalalaase amni iyo halista argagixisada. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya ayaa wada saxiixday heshiis iskaashi caafimaad. Washington iyo Addis Ababa ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi caafimaad oo xoojinaya iskaashiga dhanka caafimaadka. Heshiiskan oo ku kacaya 1.6 bilyan oo dollar oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Maraykanka ayaa socon doona ilaa 5 sano, laga bilaabo 2026-ka ilaa 2030-ka, wuxuuna qaab dhismeedkiisa yahay in lasii wado taageerada cudurrada HIV AIDS-ka, qaaxada, taageerada hooyada iyo dhallaanka, wax ka qabashada cudurrada faafa iyo weliba diyaargarowga in la xoojiyo nidaamka caafimaad ee Itoobiya. Laga soo bilaabo qaabka iskaashigan ee 1.6 bilyan oo dollar, dowladda Maraykanku waxa ay ku bixin doontaa 1.16 bilyan oo dollar, waxayna dowladda Itoobiya dabooli doontaa dhaqaalaha soo haraa, kaas oo ku saleysan aasaaska joogtada ah ee ah inay kordhiso maaliyadda nidaamka caafimaad ee gudaha. Iskaashigan wakhtiga fog labada dal ayaa gacan ka geysan doona xoojinta nidaam caafimaad oo isku dhafan oo aan la jebin karin iyo weliba hubinta caafimaadka muwaadiniinta, kor u qaadidda tayada iyo xirfadaha xirfadlayaasha caafimaadka, kordhinta maaliyadda caafimaadka gudaha iyo sahayda iyo soo saarka daawada gudaha iyo sidoo kale nidaamyada caafimaad ayaa qayb ka ah. Dhanka kalena, ciidamada federaal booliska Itoobiya ayaa kusoo bandhigay gobolkaasi Canfarta dhoolatusyo ciidan. Itoobiya ciidamadeeda kala duwan waxa ay ku jiraan diyaar garow xooggan iyo abaabullo cusub. Waxaa la aasaasay waaxda sida gaarka ah u tababaran ee ciidamada federaal booliska Itoobiya, kuwaas oo si weyn loo qalabeeyey. Ciidamadan gaarka ah ee ka tirsan booliska isku dhafka ayaa loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada gaarka ah sida ka hortagga weerarada argixisada, qaraxyada iyo wixii la mid ah, kuwaasoo aada loogu leyliyey ku dagaalanka buuraha iyo meel kastoo looga baahdo inay ka fuliyaan howlgallo ka baxsan magaalooyinka. Inta badan ciidamadan federaal booliisku waxay iska ahaayeen kuwo ku kooban magaalooyinka, oo howlgallada bannaanka waxaa fulinteeda iska lahaa inta badan ciidamada militariga Itoobiya, balse hadda ciidamadan gaarka ah ee sida kumaandooska loo tababaray waxa ay ugu talagaleen Itoobiya fulinta howlgal kasta oo looga baahdo inuu ka dhaco bannaanada. Ciidamadan waxaa qayb ka ah ciidamada booliska xeebaha oo iyaguna tababar adag la siiyey, walow Itoobiya aanay bad lahayn. Deegaanka Canfarta oo ay dhoolatuskani ku soo bandhigeen dhowaan waxa ay sheegeen inay ku jiraan diyaar garow culus, heegan sarena la gashay. Taliyaha ciidamada federaal booliska Itoobiya, Demelash Gebremichael, ayaa sheegay in qalabkii ay u dhammaystireen, sidoo kalena la siiyey ciidankaas tababar heerkiisu sarreeyo. Itoobiya waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey aada u qalabeynaysay ciidamadeeda, iyadoo tababaro usoo xiraysay kumanaan ciidankeeda. Dhowaan taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo ka qaybgalayay bandhiga hub culus ayaa sheegay inay u ruqaansadeen hubkaasi culus furumaha dagaalka, walow labadii maalmood ee ugu dambeysay dhoolatusyadaasi ciidan ee federaal, walow aanu carab dhabin halka rasmiga ah ee la geeyey ciidankaasi iyo hubkaas culus. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey dhoolatusyada ciidamada federaal booliska iyo bandhigga hubka culus ayaa ka socday gobollo dhowr ah oo dalkaasi Itoobiya ah. Dhanka iyo Suudaan haddaan aadnana, Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa dagaalka Suudaan inuu ku faafo gudaha Itoobiya, taasoo halis gelin karta xasiloonida gobolka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey Ayaa ka digay in colaadda sii kordhaysa ee Suudaan ay halis ugu jirto inay ku faafaan dalalka deriska oo ay ku jirto Itoobiya, iyadoo dagaalku uu sii xoogeysanayo, hubkuna uu kusii qulqulayo gudaha Suudaan iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee ka tallaabaya xadka. Isagoo warbixin ka siinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Khaalid Khayre, kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda iyo dhismaha nabadda, ayaa sheegay in dagaalka Suudaan uu dhowaan u wareegay gobolka Kordofaan ee Suudaan, iyadoo ciidamada taageerada degdega ah ama RSF ay qabsadeen magaalada Babanusa 1dii Disembar iyo goobta saliidda ee Heglig 8dii Disembar, halka magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Kordofaan ay weli ku jiraan go'doomin sare. Wuxuuna ka digay in dhaqdhaqaaqa kooxaha hubeysan ee xaduudaha oo horey looga soo sheegay inta u dhexeysa Suudaan iyo koonfurta Suudaan uu saameyn ba'an ku yeelan doono xasiloonida gobolka. Kooxda RSF ayaa u muuqata mid isku ballaarinaysa gobolka, weeraradeedana laba jibaartay, iyagoo si weyn u helay taageero xooggan oo uga imaanayay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha milatariga Suudaan ayaa dhowr jeer ka dalbaday dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkaba inay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi oo isku sii fidinaysa waddankaasi Suudaan. Dagaalka Suudaan oo muddo dhowr sano ka socday gudaha dalkaasi Suudaan ayaa geystay khasaare lixaad leh, waxaana ku barakacay malaayiin qof, halka malaayiin kalena ay macaluul la liitaan. Dhanka ah iyo wararka caalamka haddaan u weecano, ciidamada Suuriya iyo Kurdiyiinta ayaa ku dagaalamay magaalada Xalab. Ciidanka Suuriya iyo kooxda Kurdiyiinta ee loo soo gaabiyo SDF ayaa midaba kan kale ku eedeeyey weerarada ka dhacay magaaladaasi Xalab. Turkiga ayaase ku eedeeyey in ciidamadan Kurdiyiintu aysan rabin inay ku biiraan ciidamada cusub ee Suuriya. Isku dhacyo taxaano ah ayaa ka dhacay magaalada Xalab ee Suuriya, taas oo keentay in laba qof oo rayid ah ay ku dhintaan, dhowr kalena ay ku dhaawacmaan. Sababta isku dhacyadani weli ma cadda. Ciidamada dowladda Suuriya iyo ciidamada kooxda SDF ayaa isweydaarsaday midiba kiisa kale eedeymo culus, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ah ee dowladda Wasana oo xiganaysa agaasinka caafimaadka ee magaalada. Laba qof ayaa la dilay kadib markii SDF ay duqeysay xaafadaha Xalab. Wakaaladdu waxa ay sidoo kale soo xigatay wasaaradda difaaca Suuriya oo ay ku eedeysay taa oo ku eedeynaysa maleeshiyaadka SDF in ay weerareen laba xaafadood oo Xalab ah. Iyadoo ka jawaabaysa SDF waxa ay sheegeen in duqeyntan ay geysteen koox xiriir la leh dowladda Syria oo uu hogaamiye Axmed al Sharac. Dowladdu way beenisay eedahaasi. SDF waxaa sidoo kale ay ku eedeysay ciidamada dowladda Suuriya inay rasaas ku fureen bar kontarool oo ay joogeen ciidamada Kurdiyiinta. Shalay wasaaradda difaaca ee Suuriya iyo jamhadda iyo ciidamadaasi SDF waxa ay ku amreen askartooda inay joojiyaan colaadda. Inkastoo wakaaladda oo soo xiganaysa wasaaradda difaaca ee Dimishiq ay sheegtay inay soo saarteen amar ah joojinta bartilmaameedsiga, SDF waxa ay sheegtay inay farayso ciidamadeeda inay joojiyaan ka jawaabidda weeraradaasi ka imaanaya dhinaca dowladda. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa duqeymo ka geystay gudaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu weerar aada u weyn ku qaaday Ukraine, isagoo u adeegsaday in ka badan 600 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo 30 gantaal. Ugu yaraan saddex qofood ayaa lagu waramayaa in la dilay oo uu ku jiro ilmo yar oo 4 jir ah, kaa oo lagu dilay bartamaha gobolka. Putin weli ma aqbalin inuu joojiyo dilka, ayuu yidhi Zelensky. Taasi waxay la macno tahay in dunidu aysan cadaadis ku filan saarin dalkaasi Ruushka. Howlwadeennada korontada ee Ukraine ayaa sheegay in quwadda korontada ay go'day oo ay ka jirto dhibaatadaasi dhowr gobol oo Ukraine ah, Iyadoo heerkulku uu u dhow yahay 0 centigrade. Isniintii, Zelenski waxa uu ka digay inay tahay dabeecadda Ruushka inay sameeyaan nooc ka mid ah duqeyn ballaaran oo ku saabsan Kirismaska, gaar ahaana Disembar 23-ka, 24-ka iyo 25-keeda. Weerarkaasi cirka ah ee ay Ruushka ku qaadeen Ukraine ayaa dib u dhac ku ah xasilooni toddobaadyo ah oo caasimadda Kiyef, ayuu yidhi Maxamed Mahdi oo ka yimid Kiyef, halka nin ku sugan gobolkaasina uu sheegay inay ahayd habeen aada u xun. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaase sii kordhay, iyadoo aan weli lagu guuleysan waanwaantii uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa ee lagu joojinayay colaadda ka socota gobolka. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.